Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Qaala almusanifu raximahu llah: waalkhabaru qismaani. Khabarku waa laba qaybood. Mubtadaha qaybihiisa markuu sheekhu inoo soo sheegay in mubtadaha loo qaybinayo daahir iyo mudmar, ayaa halkan wuxuu inoo sheegayaa khabarka qaybihiisa. Qaybo kaloo mubtaduhu uu leeyahayna insha allahu tacaala kitaabkeena dambeyn ku dhigan doonaa. Waalkhabaru qismaani, khabarku waa laba qaybood: mufradun wa gayru mufradin. Khabar mufrad ah iyo khabar mufrad aan ahayn, labadaasaa loo qaybiyaa. Khabarka laba qaybood baa loo qaybiyaa, mid ah mufrad iyo mid aan ahayn mufrad. Marka la sheego mubtadaha, khabar baa ku xiga. Khabarkaasi waa laba mid: inuu noqdo mufrad iyo inuu mufrad uu noqon waayo. Mufrad maxaa loo jeedaa halkan? Kelmadda mufrad macnayaal kala duwan bay ku timaadaa. Mar hore mufrad waynu soo aragnay, halkanna mufrad ayaynu ku arkaynaa, marar dambena mufrad ayaa inoo iman doona insha allahu tacaala. Hore waxaan usoo aragnay mufrad, ismun mufrad ayaan soo aragnay, oo waxaa la garab dhigayay muhanaha iyo jamaca, oo magacu ama waa mufrad oo hal qof buu sheegaa, hal shay, amba waa muthana oo labuu sheegaa, ama waa jamacoo saddex iyo wixii kasii badan buu sheegaa, laba wixii ka badan, saddex ka bilaabmaya iyo wixii kasii badan. Marka baabu macrifati calaamaat alicraab markaynu maranay, oo inagay lahayn damadu waxay degtaa ismiga mufradka ayaabay rafcaha u degtaa. Mufradkaa laga hadlayay waa waxaan muthano ahayn, jamacna aan ahayn, asmaaul khamsahana aan ahayn. Waxaa la yidhaahdaa maa laysa muhanaa walaa majmuucan ama walaa jamcan walaa min alasmaa'i alkhamsa. Waxaan muhanana ahayn, jamacna aan ahayn, labadaa midna aan la haleeshiin, asmaaul khamsahana aan ka mid ahayn ayaa mufrad la yidhaahdaa. Zaydun iyo Muxamadun iyo Hindun iyo magacyada caynkaasiya halka qof sheegaya ayaa mufrad la yidhaahdaa. Halkan mufrad maxaa loo jeedaa? Halkan mufrad waxaa loo jeedaa waxaan jumlana ahayn, jumlana aan shabihin, oo aan jumlo lagu shabihin. Halkan mufrad waxaa loo jeedaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Waxaan jumlana ahayn, jumlana aan shabihin ayaa waxaa la yidhaahdaa mufrad. Nacam. Marka khabarku waa laba qayboodoo qayb waa mufrad, qaybna mufrad maaha. Qayb waa mufrad marka la leeyahay waxaa laga wadaa jumlo maaha, jumlana ma shabaho, jumlana ma aha, jumlana ma shabaho, kaasaa mufrada. Hadduu khabarku noqdo jumla, jumla hadduu khabarku noqdo ama uu noqdo jumlo wax lagu shabahayana, khabarka ghayrulmufrad baa la yidhahdaa. Jumladu waa maxayna? Dee jumladu waa ismi oo mubtadihiiya iyo khabarkeedii, jumla ismiya waa laba ismi oo midna uu mubtada yahay, midna khabaruu yahay, ama waa ficliyo faacilkii, ficliyo faacilkii. Waa inagii soo dhiganay naxwaadaxa, waxaan ku dhiganay jumla ismiya iyo jumla ficliya, soo ma ahayn? Jumla ismiya waxay ahayd mubtadaha iyo khabarka, jumla ficliyana ficilka iyo faacilkiisa. Marka waxaa laga wadaa mubtadaa la sheegay, mubtadihii khabar baa ku xigi lahaa, wixii ku xigay baa wuxuu noqday mubtada labaad iyo khabar, mubtada labaad iyo khabar buu isku noqday, waa jumla ismiya. Markaasa waxaan leenahay mubtadihii koobaad ee hore waxa u khabaraa jumladan ka dambeysa ee ismiyada, ama markii mubtadaha la sheegay ayaa waxaa ka dambeeya ficil iyo faacil, ficil iyo faacil baa ka dambeeya. Maxaan leenahay markaa? Mubtadihii hore waxaa u khabaraa jumladan ficliyadee ka dambeysa. Haddii uu khabarku sidaa noqdo waa khayru mufrad. Haddii Waa jumla ismiya, jumla ficliya, waa jumla ama jumlo wax shabaha, oo jumlada waxaa shabaha aljaar walmajruur, in meeshii khabarka uu dhaco xaraf wax jaraya iyo ismigii majruurka ahaa, ama daraf tusaale ahaan, taasna waa wax jumlad shabaha. Marka jumlada ismiye ama ficliyada ah ama jumlo wixii lagu shabaho oo ah jaar iyo majruur iyo daraf, intaa hayru mufrad ayaa la isku idhahdaa. Intaa waxaan ahaynna maxaa la idhahdaa? Mufrad. Oo maxaa soo gudagelaya mufradka? De magacii caadiga ahaa ee mufradka ahaa hadduu khabar noqdo, ama magac muhanaaba oo khabar noqday oo mufradun bayn leenahay, ama magac jamaca oo noqday khabar waa mufrad bayn leenahay. Tusaale ahaan waxaa tiri muxamadun mujtahiduun, muxamadun mujtahidun. Muxamedun waa mubtadihii, mujtahidunna waa mufrad, waa magac mufrad ah, waana khabarkii, khabarkaasi mufrad buu noqday. Waxaa tiri azaydaani qaa'imaani baa tiri. Azaydaan waa mubtadihii, qaa'imaan waa khabarkii, khabarkaasina waa mufrad. Haddaba waa muthana, la soco, waa laba magac. Qaa'imaan waa labay sheegaysaa, haddana maxaad leedahay? Waa mufrad, ilan jumlana ma aha, jumlana ma shabahee. Ama azayduuna qaa'imuun baa tiri. Azayduuna mubtadihi, qaa'imuun waa khabar. Khabarkaasi ma mufrad ba mase waa mufrad? Waa mufrad, oo qaa'imuun waaba jamace. Maanta mufrad waxaa loo jeedaa waxaan jumlana ahayn, jumlana aan shabihin. Mar hadduuna jumlana ahayn, jumlana una shabihin, waa mufrad. Ama muthana ha ahaado, amba jamac ha ahaado, amba mufrad caadiyaba ha ahaaday. Intaasuu sheekhu inoo sheegaya. Walkhabaru qismaani, khabarku waa laba qaybood: mufradun wagayru mufradin, mid mufrad ah iyo mid aan mufrad ahayn. Falmufradu, mufradku, naxwu waa sida zaydun qaa'imun. Zaydun qaa'imun, zaydun waa mubtadihii, qaa'imunna waa khabarkii, kaasoo kale weeyaan. Maxaa kula mid ah? Azaydaani qaa'imaani. Azaydaan mubtadihii, qaa'imaanna waa khabarkii. Mufrad mise hayru mufrad? Mufrad. Haddana waa muthana, la soco, ilan jumlana maaha, jumlana ma shabihine. Azayduuna qaa'imuun baa kuula mid ah. Azayduun mubtadihii, qaa'imuunna waa khabarkii. Ma mufrad baa mise waa hayr mufrad? Waa mufrad. Haddaba waa jamac. Haa, isagoo jamacu mufrad yahay maanta, oo mufrad waxaa loo jeedaa maanta waxaan jumlana ahayn, jumlana aan shabihin. Wa gayru lmufradi, mufrad kayrkii, arbacatu ashyaa, waa afar shay: aljaaru waalmajruuru, waa jaarkii iyo majruurkii, xarafkii wax jarayay iyo kii uu jaray. Waadarfu iyo darafkii, darafkii ismigii darafka ahaa, darfu makaan ha ahaado ama darfu zamaan ha ahaado. Waalficlu maca faacilihi, waa ficilka iyo faacilkiisii, waa ficilka oo faacilkiisii wata. Waalmubtadau maca khabarihi, iyo mubtadihii oo khabarkiisii wata. Afartaasaa la isku yidhahdaa maxay? Gayru lmufrad: aljaaru walmajruur waldarfu. Alficlu maca faacilihi waa jumla ficliya, almubtadau maca khabarihina waa jumla ismiya. Naxwu qowlika, waa hadalkaagaa tidhahdoo kale: zaydun fi daari. Zaydun waa mubtadihi, fi daarina fiidu waa xarfu jar, addaarina waa ismun majruurun bifii. Khabarkii mee? Khabarkii waa fi daari, khabarkii waa fi daari. Oo fi daaridani ma mufrad ba mise waa hayr mufrad? Waa hayru mufrad, lianna waa shabiih biljumla, jumla lagu shabaho, jaari majruurku jumladuu shabaha. Marka khabarkii waa fi daari. Markaan qowlka ku socno, culamada qaar baa le khabarkii waa lasoo qadaraya, laakiin sidaa hadda inoogu wad. Wa zaydun cindaka, zaydun waa mubtada, zaydun waa mubtadihi, cindakana waa daraf. Cindaka waa maxay? Waa daraf. Marka zaydun mubtadihii marka uu yahay, cindakana waa daraf, waa darfu makaan. Zaydun zayd cindaka agtaadu u ahaaday, waa ismi darafa oo darfu makaana oo meel lagu dhex sugan yahay buu sheegayaa. Agtaada, adiga agtaada u ahaaday. Darafka waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Darfu zamaan iyo darfu makaan baa loo qaybiya. Marka maxaad leedahay? Cinda waa darfu makaan mansuub cala darfiya, cinda waa mudaaf, kaafkuna waa mudaafun ilayhi. Khabarkii mee? Waa cindaka. Khabarkii mee? Waa cindaka.
Ma mufrad baa mise waa غayr mufrad? Waa غayru mufrad, liannahu shabiihun biljumla, jumla buu shabahaa. Wa zaydun zayd qaama abuuhu, aabihii baa istaagay. Zaydun waa mubtada, qaamana waa xay? Ficil maadi. Abuuhu, abuu waa xay? Faacilkii oo marfuuca oo lagu rafciyey wow, liannahu min asmaa alkhamsa. Abuu mudaaf walhaa mudaaf ilayh. Waayahay, zaydun la mubtadu haya, khabarkiisi mee? Qaama abuuhu oo iswadata ayaa mubtadaha zaydun khabarkiisii noqonaysa. Qaama abuuhu soo ficli faacil mu hayn? Ficli faacilkaasi meeshii muxuu yaalaa? Khabarka. Idan maanta khabarkii ma mufrad ba mise waa hayr mufrad? Waa hayr mufrad, liannahu muxuu noqday? Jumla ficliya, alficlu maca faacilihi buu noqday. Wa zaydun jaariyatuhu daahibatun. Zaydun zayd jaariyatuhu inantiisii daahibatun waa mid tegeysa. Zaydun waa mubtada, jaariyatu waa mubtada labaad. Jaariyatu waaxay? Mubtada labaad. Jaariyatu waa mudaaf, haadu waa mudaaf ilayhi, daahibatunna waa khabar. Jaariyatu mubtadahan labaad khabarkiisii weeyaan. Waayahee, zaydun tii hore khabarkiisii mee? Jaariyatuhu daahibatun oo mubtadaya khabar labaada oo iswadata ayaa waxay noqonaysaa zaydun tii hore khabarkeedii. Marka khabarkii maanta muxuu noqday? Mufrad mise hayru mufrad? Hayru mufrad buu noqday, hayru mufrad ayuu noqday. Waa jumla maxay? Jumla ismiya. Marka halkaa maxaa lainoo sheegayaa? Mubtada intaynu helno ayaa khabarkiisii wuxuu noqonayaa ficil iyo faacil iswata, ama mubtada labaad iyo khabarkiisii ayaa waxay isla noqonayaan mubtadihii khabarkoodii. Intaas waa jumla. Ama jaariya majruur ama daraf, labadan dambena waa shabiih biljumla. Marka khabarku waa labada qaybood, mufrad iyo hayru mufrad, mufrad iyo hayru mufrad. Hayru mufradku waa afar: aljaar walmajruur waldarfu waljumla alficliya waljumla ismiya. Mufradkuna afartaa waxaan ahayn weeyaan, afartaa waxaan ahayn weeyaan: magacii caadiga ee mufradka oo khabar noqday, muhanihii oo khabar noqday, jamcii oo khabar noqday. Intaasiba mufradka ayaa markaa imanaya, soo hoosgelaya. Darafka iyo jaarka iyo majruurku khabar markay noqdaan, khabar markay meeshii khabarka ay dhacaan, waxay ku tacalluqaan shay lasoo qadarayo. Shay waxbaa loo soo qadaraa oo kaa-inun baa loo soo qadaraa ama mustaqirun baa loo soo qadaraa. Kaa lasoo qadarayaana xaqiiqa ahaan khabarkiya, laakiin iyagu ay ku tacalluqaan. Oo culamada qaar baa leh hadda zaydun fi daari, fi daari baa khabarkiya. Qaarna waxay leeyihin maye, khabarkii waa la xadfay. Zaydun fi daari ay kaa-inun fi daari. Marka khabarkii mee? Kaa-inun oo qarsoon. Oo zaydun zayd fi daari ay kaa-inun wuxuu ku dhex sugan yahay fi daari, daarta dhexdeeda. Marka wuxuu ku tacalluqayaa wax lasoo qadarayo. Adiguba Soomaaliga bal macnee hadda, bal zaydun fi daari macnee. Zaydun zayd fi daari, daartuu haa dhex ahaaday meeday? Markaa ilan fi daari waa daarta dhexdeedii, ahaadaydaasi meeday? Ahaadaydaa kelmadii sheegaysa meeday? Soomaaligaana caadiga soo maaha. Markaad fi daari is leedahay macnee, fi daari wax ka badan baad sheegtay. Oo imika zaydun zayd, zaydun zayd baad leedahay Soomaaligii. Fi daari markii macne lagu idhaahdo, Soomaaligaad sheegaysaa fi daari wuu ka badan yahay. Haddaad fi daari oo keliya hata aad soomaaliyeyso, wuxuu noqonayaa zaydun zayd fi daari, daarta dhexdeeda. Waxaa Soomaaliga ku noqon maayo. Sayid daarta dhexdeeda, Cali masaajidka dhexdiisa. Qofka muxuu ku leeyahay? Cali masaajidka dhexdiisa waxay buu ku leeyahay. Hadalkaaga sax saad leedahay, Cali masaajidka dhexdiisuu ku jiraa. Markaa ku jiraadani dee fi daari kama dhex muuqato, waa wax lasoo qadarayo. Marka kelmadda qarsoon in lasoo qadarayo halkaa inagu Soomaaliya caadi baan ugu dhawaaqnaa, laakiin carabi ahaan waa lasoo qadaraya. Markaa muxuu noqonayaa? Zaydun fi daari ay kaa-inun, wuxuu ahaaday fi daari, daarta mid ku dhex jira, ama mustaqirun wuxuu ku dhex sugan yahay fi daari, daartuu ku dhex sugan yahay. Marka culamada qaar ba waxay leeyihiin kaasaa khabarkiiya, kaa lasoo qadarayaa khabarkiiya, fi daarina wuu ku tacalluqaayo, xaggaasuu ku dhegayaa. Cindakana waa kuula midu, Darafkaasi zaydun zayd cindaka agtaaduu ahaaday, ahaadaydaa lasoo qadarayo ayaa khabarkiiya, cindaka oo darfaana uu ku tacalluqaya. Gadaal baynu ka ogaan doonaa intaa in ka badan insha Allahu tacaala. Marka halkaa waxaa inoogu dhan almubtada waalkhabar iyo mid walba qaybihiisii. Waxaana sidoo kale inoogu dhan anwaacdii marfuucaadka qeybtii afaraad oo alfaacil iyo annaa'ib can alfaacil iyo almubtada iyo alkhabar. Afar baynu haysanaa, toddobana way ahaayeen oo saddex baa inoo dhiman. Darsiga dambe waxaan ka qaadana insha Allah. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.